Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Haye, maasha Allah, waa galab gaab jimco ah, jimco mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka jawaabayaa su-aalo badan intii anigana aan ka gaaro. Kheyr Allah idin soo dhawaada. Waa siidaa su-aalaha. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhibaata ma jeclin, laakiin itixaan waa iska jiraahay adduunka. Maxay ku dhacda ma dhihi karno. Ilaahu xalkeen, ilaahu caafimaadkeen, aamiin yaa rabbi. Cilad kasta oo jirto Allah noo kasta inaan si dabiici uga soo kabanno, aamiin. Hol haween ma dhammaato, marka Allah noo kaalmeeyo. Ko arrinkan waxaa loo yaqaanaa chemical pregnancy. Waa maxay chemical pregnancy? Sometimes in gabdhaha dhakhtarka ay tagaan ayagoo uur isku ogaaday, kabacdina la yiraahdo uurka ma aragno. I mean, testiga wuxuu kuu sheegay uur, haddaa dhakhtar ka tagtayna uur ma lihid, ama muddo markaa isku ogaato uur, maalmo yar kabacdi dhiigaaba imaade. So aawo uurkii? Positive pregnancyga xaguu maray? Ilaahay baa garanayo, laakiin waa wax dhaco mararka qaarkood. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa chemical pregnancy. Marka 5 week meeshaa ku gaartay ama 6 week ama 5 week, inta badan pregnancy-gii isqabsaday ama conceptionkii dhacay oo joojiye waayo koriimada. Marka soon after pregnancygaas waxaa daba socdo dhiig dilankiya. Wuxuu sii kala leeyahay dhowr stage. Marka xilliga ugu hooseyso, 5 week ilaa 6 week, markuu ilmuhu dilmo waxaa loo yaqaanaa chemical pregnancy. Markuu 3da bilood oo koowaad dhammaysto waa la dhihi karaa dilan waaye ama miscarriage waaye ama still early pregnancy oo lost noqoto waaye. Markuu cunugu dhaafo 5 bilood camal oo dhaafo 4 bilood, 5 bilood, inta badan 5 bilood markuu dhaafo oo suuradiisa la garan karo inuu wiil ahaa, inuu gabar ahaana, waxaa loo yaqaanaa still birth, oo waa ilmo nool oo caadi dhalan doono waaye, oo inaad foolato u baahan. Markaasna ilmo caadi oo la garan karo wiil iyo gabar wuxuu yahay, iyo hadday mataana yihiinba aada caadi u umusho. Mararka qaar xataa waxaa dhacda inuu ilmuhu xoog weyn yahay, caadi aa u dhali weyse oo lagu qala gabadha ee caadi saas ku dhasho. Marka gabar walboo la kulanto ama qoys walboo la kulmo dilan, sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel kale oo kheyr qabana Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa wax aada u xanuun badan. Ilaahay baa garanaa wax ku dhacay, laakiin waa qadar Allah. Marka Allah noo fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Inta badan waxaa la yidhahdaa gabadhu markay uur leedahay, 3da bilooda ugu horeyso waa nugul yahay ilmaheeda inuu ka dilmana halise u tahay. Inkastoo la dhaho hormoonka waaye, laakiin mar walba horta wixii qoranaa la qaadaa. Hadduu ilmaha inuu kuu dhasho kuu qoran yahay, dee waad dhali lahayd, laakiin ma qornay, sax? So Ilaahay baa garanaya. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa ukunta ayaanan ahayn ukun caafimaadkeeda fiican yahay ama chromosomekeeda fiican yahay, ama shahwaadka aabbaha ayaa daciif ahaa oon ayaguna chromosomekiisa fiicnayn, saas aawadeeda ayaa loo lose gareeyey maarata pregnancy-gii, ama xilligii implantationka oo derbiga makaanka qabsanayay ayaa wax ka qaldanaadeena la dhahaa. Mararka qaar waxaa la dhahaa hooyada nafaqadeeda yar, saas aawadeeda uurkii weyse boodi weysay, markaasna uurkii way joogsada koriimihii, laakiin Ilaahay baa og. Wax jira ma tahay chemical pregnancy? Inta badan haa, laakiin maba ogaba gabadhu inay uur maaragtay lahayd, ma ogo. Marka waxay dareemaysaa jucjuuc, qandho qandho, lalabo, naasoo dararaay, se u dhehaysa dhiigyaa kusoo haayo, uuruu ahaa, uurkiina wuu khasaare. So dadka dhiigooda waqti ku darsado, like 10 cisho, 20 cisho oo dhiigga kasoo daadaaho, dabcan inay uur qaadeenba. Qaas ahaan dadkan isbaarin ma ogaa karaan. Dadka qaarkood way isbaaraan, positive pregnancy isku arkeen, saasay u faraxday ee muddo yar joogtana dhiigaa yimid, ilmihii wuu khasaare. Marka waa wax jiro. Mararka qaarkood markii uur la qaado, hadduu khasaaro, sida umushii oo kale, caado fiican lama helo.
Wax yaroo dhiigdhiiga kaa imaada, kabacdina 40 cisho kabacdi aa dhiig fiican heshaa, oo jirka already wuxuu isku qabanqaabiyey inaad uur leedahay. Marka haddii uur la leeyahayna, ilaa la dhalo camal jirka dhiig ma laha. Marka 40-ka cisho laginaa dhashay camal oo 40-ka cisho caadada kuu imaanee. So haddii saasoo kale chemical pregnancy kugu dhaco oo caado fiican ayna kaa imaanin, again tirso, 40-ka cishay ku imaataa. So another 40 days inaad sugtid waaye. Meesha mararka qaarkoodna dhiig fiican oo xayi uu kaa yimaado, kabacdina aa ka qabaysatid. Ilaahay baa garanayo. Miscarriage oo dhan waa xanuun badan yahay, laakiin wuxuu usii xanuun badan yahay dadka muddo dheer baby raadinayay, Ilaahay finally u guntay, haddana saas ay ku dhacday. Marka Allaha uurka noo adkeeya intii arrinkaas qabsatay. Wax cause gareeya Ilaahay baa garanayo. Waa la dhihi karaa chemical pregnancy, levelka HCG levelkaaga, hormoonkaagaas ama maaragtay hormoonka growth hormoonka loo yaqaano ayaa low noqday, ama hormoonaadkaada dhanaa low noqday, saasaa dhici karta oo u halaabay waa la dhihi karaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa raximka liningkiisa ayaa blood clot ka buuxaa ama xinjiraa ka buuxo oo raximku nadiif ma aha, saasaa loo lose gareeya waa la dhihi karaa. Jirka ayaa ka buuxaan waxyaaba chemical sida bacrimis waa la dhihi karaa, oo dadka qaarkood waxaa ka buuxa chemical jirkooda, ama milix iyo sokor iyo waxaasaa ka buuxo, iyo calooshooda nadiif ma aha, gut healthkooda ma fiicno. Waa qiyaasi kartaa marka laysla tacaalayo, laisnafaqeynayo, nafaqooyin aad u fara badanaa la qaataa oo jirka saboodo oo pregnancy prep wax la yiraahdo kuu diyaarina ama uur qaadista kaa caawina. Ilaahay baa bixiya. So sidaad qada, quraac, casha, wixii Ilaahay kuu qadar aada u cunaysay, haddaad uur ku qaado, at any time aa nafaqa la-aan kugu dhici kartaa. Uurkana dabcan waa ognahay, Ilaahay baa wax oge, nafaqa fara badan u baahan yahay. Marka at any time oo ilmo khasaari karaa, saa idin sheegaba, markii la dhalo babygu iska dhimo karaa, Ilaahay baa maarata bixiyo. Mararka qaarkood within the first 3 months uu dhasho uu kaa dhiman karaa, mararka qaar uurka intuu ku jiro. Marka Ilaahay baa garanayo. Markasta in la duceystaa waa muhiim. Raximkoo lasii nadiifiyaa oo liningkiisa la nadiifiyaa oo wixii xinjiro iyo xab iyo qashin ku jiro laga nadiifiyaa ma caawiyaa? Dabcan haa. Adigu waa qiyaasi kartaa guri wasaqa iyo guri nadiifa, kay naftaada ku faraxsantahay inaa ku noolaatid. Soo guri nadiifa sax at any time. Okay, cuntooyin damqa ma jiraa early pregnancy-ga ama uurka cusub ee nugul? Haa, way jiraan cuntooyin qaldo iyo waxyaabo badan oo halis geliyaba. Xanaaqa u daran, culays la qaada u daran, juku gaarto ama yad laguu geysto, waxaasoo dhan waa u daran tahay. Allah noo kaalmeeyo. Waa ogtiin, jaranjaraan fuuleynaa, wax culusaan qaadeynaa, salkaan dhulka jag ku siinaynaa markaa fariisanayno, maantoo dhanaa la taagan yahay, anfacadeena ma qumano ama ma fiicno ama ma badno. Marka xilli waxaa lagu jiraa xilliga uurka qaaday naf dhan ay kugu naxnooshahay. Waxyaabaha u daran oo la dhaho ilmaha way soo ridaan ama way soo ridi karaan waxaa kamid ah sida malabka oo kale, xulbada oo kale, xabad sawdada oo kale. Xataa maraq digaaga lama amaanin, waayo dhir badanaa ku jirto oo raximka furi karto, khatar uu keeni karaa. Waana ogtiin guri walba maraq digaaga yaalo, aad aa loo isticmaalaa. Waxyaabaha kale waa malayga, malayada qaar lama amaanin. Sidoo kale lama amaanin maaragtay hilibka idaha, ayagana lama amaanin. Waxyaabaha kale waa sida xawaashka iyo kamsarta iyo yaas. Intaa cunto caafimaad waa heli kartaa cuntooyinkaasaan ka hadlaa o dhan, laakiin looma amaanin uurka. Waxyaaba badanaa lagu dhagay, sida canabkaa lagu dhagay, waxaa lagu dhagay babayga, qaraha, cambaha. Amiin, cuntooyin badanaa lagu dhagay oon uurka loo amaanin. Marka haddii markaas dietkaaga uu noqdo maraq digaaga ordaaya, xawaashka, kamsarta, waxa kasoo gaarta aa iska cunto, inkastoo gabar walacay ayna wax badan ba cunayn, laakiin xilliga aan ka hadlayno waa 5 weeks, 5 weeks ama 5 week inta badan walac lalama soo dhicin. So 6 week, 7 week, 8 weeka usii daran, ilaa 9 weeka walaca xooggaa la dareemaa. Meesha 12 week markaa tagtid, 3 bilood, walacu xoogaa khafiif noqdo. Marka inta ilmahaagu nugul yahay aa kuu daran, inkastoo anytime ilmuhu dilmi karo, Ilaahay oofsan karo, laakiin Allaha adkeeye.
3da bilood, aamiin yaa rabbi, insha Allah, 3da biloodoo hoose oo first trimester la dhaho aa u daran. Marka waa idinkaasaa amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa aada loo ammaanay inay gabadhu isi sii nafaqeyso intayna uurka qaadin. Hadduu Ilaahay siiyana ee xoogaa kontaroosho dietkeeda, aleelahay maskaxdeedana buuqii qaylo ay ka ilaaliso. So iswadwadkaas uu fiican yahay, meeluu kaaga soo bixi karaa. Haddii laba dilan ka badan aa isku aragtidna, ilmo kale hadduu Ilaahay ku siiyo, completely howsha hayn jirtoo dhan jooji. Waa ogsoonahay gabdhaha qaarkood way howl badan yihiin, maantoo dhan ma fadhiisanayaan, howl guri oo dhan ay qabanaan. Qaarkiin banaankaa kasoo shaqaysiin, gurigaa ka shaqaysiin. I mean, xilligaa uurka leedahay howl oo dhan jooji. Ciddii qaban karta ha qabato, waxaa ka gaartid waa qaban kartaa, of course, wixii faraha laga qabana, laakiin howl culus jooji. Dilanka hadduu kugu soo noqnoqdo, waxaa u baahan tahay care, qur-aanka bacdi, insha Allah, inaad bed rest samaysid ama sariirta ku nasatid, cuntooyinkaaga aa controlshid. Haddaa ka dhaga adeegto oo tiraahdid Ilaahay wuxuu ii qoraa igu dhacaa waayahay, ood iska orodo, Ilaahay dadaalow ku yiri, den adiguna ha dhihin hadhowto afar cunugaa iga dilme, lix cunugaa iga dilme, toddoba cunugaa iga dilme. Wixii maaha wax lagu faano oo la uruuriyo maaha. Haddiiba Ilaahay maskaxna siiye, Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, ducayso, dulqaado, isla tacaal. Haddaad inaad iswadwado oo juhdi iyo jacayl iyo nafaqo naftaada aa gelida ay kugu adkaato, den adigana wuxuu Alla kuu qadaraad marye, go ahead. Maali Ilaahay keeno ood uur yeelato, ha u joojini, iska wada danahaaga. Digdigle maanta oo dhan dharka khasaalada ka saara, waxaa samee, sariirta jiid, waxaa doonto suubi, waxaa doonto cun. Hadduu kaa dilmana de Ilaahay baa oofsaday, haddii kalena waxa waaye waa kuu adkaana sooma. Marka care naftaada sii. Marbay dadka qaar aad ugu adag tahay, aada ugu adag tahay. Hadduuna dhakhtarka kugu dhegin oo ku dhihin sariirta ku naso, oo sidii dawadii laguu qorin inaad sariirta ku nasato, ama maaragtay heer lagula gaaro raximka afkiisa so sensitive, so nega makaanka afkiisa la xiro oo maaragtay ring la geliyo iyo howlo kale, hadduuna dhakhtarka kuu qabanin, waxaa dhacayso in adigii haddii lagugu sugo adiguna aadan u aaba yeelin, halkaasna dilanku iska soo noqnoqdo. Marka dilanba hadduu meesha soo galo, Ilaahay baa ilmaha oofsadee. Dadaalka lagaa rabo waxay tahay adiga iyo sawjkaaga labadiinaba inaa isnafaqaysaan, because yaa og inaadan adiga ahayn oo asiga yahay oo shahwaadkiisa ay daciif yihiin, ilmihiisana ay 9ka bilood dhammaysan karin? Yaa og? Iyo inaad adigu tahay ee ukuntaadu daciif tahay oo 9 month aadan gaari karin, ilmihii aadan gaarsii karin, ama ina caafimaadka jirkaaga oo dhan wax ka qaldan yihiin, nafaqadaadu yar tahay, ama xagga qalbigaaga u yahay, amaba ukuntaada naftirkeeda kromosoomkeeda u qaldan yahay. Yaa og? Laakiin dadaal, Ilaahay baa wax og, annaga ma ogin. Dadaalee la wadaa sax. Soo wax fahan marka hore, duceyso insha Allah oo wada duceysta, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Marka xigta isnafaqeeya. Hadduu Ilaahay ilmo kuu guntana, cuntooyinka halista keena ka leexo. Adiguna howl adag iyo howl culus yaan laguu dirin, ha lagu koolkooliyo. Wax badana waxaa jiro aanan loo aaba yeelin, laakiin dhibaato ay keento. Anigu gabdhaha qaar waxay igu dhahaan, xataa xilli aan waajibaad gudanayo oon jamaac sameynayo, dhiiga ay furmay. So dadkeena kheyr Allaha siiyee, marna ma qiyaasi karaan qofkan waa la weheliyaa, waana sensitive, way nugushahay. Dadka qaar baabuuray rari karaan ayagoo uur leh, gurigay caddey karaan, reer guuraa way rari karaan, way deji karaan, uur uma joojinayaan, because Ilaahay amarkiisa jirkooda ayaa strong ah. Dadka qaarna jirkooda weak ah, da'na ma ku xirno. Gabar 21 sano ah ayaa jirkeedu daciif yahay, uurkay qaado wuu kasoo dhacaa. Meesha gabar 45 jir, 50kii ku socoto ay reer rari karto, deji karto iyadoo xaamila. Ilaahay siduu ka yeela waa da' ma ku xirno. Raximkana siduu u shaqeynaya annaga ma ogaa karno. Raximyada qaarkood uur markay qaadaan ukun camal in loo ilaaliyo waa. Yaa og marka raximkaaga wuxuu yahay? Haddii lagu koolkooliyo oo buuqa lagaa ilaaliyo oo laguu duceeyo oo nafaqo fiican lagu siiyo oo fitamiin fiican lagu siiyo Oon wax culaysaba laguu dirinoo adiga just musqushaada, salaadaada, sariirtaada, wax yaryaroo fudfudud leh laguu diro, laga yaaba 9-ka bilood inaad si saani u dhammaysatid adoon waxba kaa qaldanaaninoo caadi u mushid. Laakiin haddii lagu xiray uur qaadistaadii amarka Ilaahay lagugu itixaamay iyo koolkoolis oo aad dheg jalaq u siinin koolkooliskii, den adigana waxaad marayso Ilaahay amarkiisa lagugu itixaamay ha ka cabaadin. Waayo wax la tiriya taagtood gaaban, 9 month 40 week meel ma jirto. Maalintaa positive isku ogaatay iyo maalintaa ka dhalaysid waa 90-kaas, waa 40 weekskaas ama 9-kaas bilood. 9 monthskaas haddaadan cidna wax u qabanin, qubeyskaaga, salaadaada, hurdadaada, adiga cunto yaroo nafaqale fadhigaaga lagugu keeno, sariirtaada iskaga jirtid, laga yaabe dad badan oo reer dabiibana waa arkay Ilaahay inuunu waxbaba ku tusin oo maalina cilad aadan isku arkin oo saas ku dhasho. Waxa waaye nin tuurla asaa yaqaanso u seexdaa layiri. Marka adaa garanayo sida aad arrimahaada ku maareynayso, laakiin haddaadan ku tala jirin isla tacaal, isnafaqee, dulqaado, tanasul samee, ducada badso, Ilaahay idankiisa insha Allah. Haddaad awoodid sadaqa la bax, gacanta isku qaba. Haddaadan awoodin, den wuxuu waa wax soo noqnoqon karo. Taas waayanu aragnaa dad badanoo amarka Ilaahay lagu itixaamay shan ciyaala kasoo dilmeen, afar ciyaala kasoo dilmeen. Marka tabardarri xagga aabbaha ka timid iyo shahwaadkiisa way dhici kartaa, xaggaaga u badi way dhici kartaa oo adigiibaaba raximka ilmihii ku waday wax koos garay, inkastoona la garanayn, laakiin dadaalkii iyo ducadii iyo dulqaadkii iyo dabiibkii waa la ammaanay. Dad badanna Ilaahay waa ugu adkeeya saas. Qof walbana Allah u adkeeyo. I know wadwadkaas ma ka bixi karno, wax aan ku tarbiyeysanahay maaha. Waxyaabaha qaarkood waqti waa, waxyaabaha qaarkood qarash waa, waxyaabaha qaarkood waa wax adiga inaad duca naftaada ku kabtid loo baahan yahay. Dadkana waad aragteen in yar alafahooda u duceysto, intii islaamana u duceeyo, kulli waa la wada rooraa. Waxawaaye adduunyadan busy kaa dhigaysa, sax, adoonba waxba diidanayn, haddana adduunkaa busy kaa dhigayo. Marka arrinka loo yaqaano chemical pregnancy waa wax jiro, ama uurka markuu saa isku qabsadaba kala booda haddana oo babyga koriimihii uu joojinayo. Inkastoo at anytime koriimaha uurka jooji kara babyga, laakiin early pregnancy loss waa wax aad hadda usoo batay waay. Wax koos gareeyana Ilaahay baa garanayo. Hayehe, waa iga dhiiragelin iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo dhiiragelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan duceysta, Ilaahay barya, isla tacaala, Allahana idiin adkeeyo, Allahana sahlo. Dadkay ku adagtaa uur qaadista Allaha u sahlo, inta qaadayso oon xaji karin Allaha idiin adkeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Uur qaadis sahlan Allaha ka yeela amuurta. Aamiin yaa Rabbi. Mar koowaad iyo mar labaad ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meeshaa meel dhiiragelin waaye. Waa Maamuwaano idinle, waa inoo dhiiragelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.